Sidee ayaa loo qodaa ceelasha biyaha? Weli ma isweydiiso su-aashaas?
Halkees ka yimaadaan biyaha aan maalin walba cabno?
Sideese macquul u noqotay in dhulka hoostiisa laga keeno biyo iyadoo wax biyo ah kaaga muuqan markaas dhulka? Oo mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto meel gawaan ah ama meel barxad ah in ceel laga qodayo, biyo laga keenayo. Haddaba sidee? Muuqaalkanna waxaad ku ogaa doontaa waxyaabo fara badan oo maskaxdaada kusoo noqnoqonayay. Haddaba muuqaalkan ayaa noqon doono midkaad uga baahi bixi lahayd su-aalahaas oo idil. Haddaba marka hore soo dhowo, magacaygu Axmed Aaka. Deeta markii hore saan soo boqoto, fadlan ha hilmaamin inaad page follow dhahdo, asxaabtaadana aad la wadaagto si ayagana wax uga faa'iidaan. Mahadsanid. Ugu horeyn, marka hore waxaan ognahay markii loo baahday in ceel la qodo inaan laga qodin meel walbo. Haa, yacni meel walbo ceel lagama qodi karo. Waxaana loo baahan yahay in la helo meel ku fiican in ceel laga qodo, yacni meel special u ah. Mar walbana dhulka ceelka laga qoday waxyaabaha laga fiiriya waxaa ka mid ah in uusan u dhoweyn meelaha deegaanka ah. Sababaha looga fogeynayana waxay tahay maadaama deegaanka ay guryo fara badan ku yaalaan, guri kastana uu leeyahay boosaneer u gooni ah, laga yaabana deegaankaas inay ku taallo kumanaan boosaneero ah ama musqulo ah. Waxaa laga baqayaa in hadhow ay biyahaas ceelka ay saameeyaan, maadaama biyihii ay ka imaanayaan dhulka hoostooda, boosaneeradiina ay ku yaalaan dhulka hoostiisa. Balse annaga haddaan Soomaali nahay waxaas kuma fikirno, oo haddaan rabno gurigeena dhexdiisa ayaan ceelasha ka qodanaa. Haddaba Soomaalida iyo sida ceelasha ay u qotaan waxaan iskula eegi doonaa qaybta dambe muuqaalka. Sidaa halkan ujeedid, mashiimada lagu qodo ceelasha waa mashiimo aad u horumarsan. Waxay dhulka gelinayaan birtaas dheer aa ujeedid oo afka ku lah waxyaabahaas ganaganaha leh, taasoo ah midda fududaynayso in si dhaqsi ah ay dhulka u qodmaan. Birtaasna si awood la socoto ayay dhulka ku gelaysaa, maadaama qalabkan loo isticmaalayo uu yahay mid aad u xoog badan. Haddaba birtaas dheer markii cabaar dhulka kusii socoto, waxay gaaraysaa meeshii ay biyaha yaaleen. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid halkay ka imaanayaan biyahan. Biyahan meel kale kama imaanayaan ee waa biyihii roobka, kuwaasoo dhulka sii quusay kadibna fadhiistay dhulka qaybtiisa hoose. Haddaan si kale kuu fahansiiyeyna, waa biyihii roobka ee cirka ka imaanayay. Haddaba birta dheer markay tagta meeshay biyaha yaaleen, iyadoo duleel aad u dheer u samaynayso, isla markii waxaa la gelinayaa tubadan kale ee aad ku dheer, taasoo tegaysa qaybta ugu hooseysa oo biyaha yaalaan, iyadoo markaas soo dhuuqaysa biyaha kadibna u keenaysa tubooyinkii loo diyaariyey. Halkaas markay yimaadaan biyahana, waxay raacayaan tubooyinkii waaweynaay ee ceelka u kala gudbinayay deegaanka ama xaafadaha. Sidaa u jeedid, si toos ah biyihii markay tubooyinka soo raacaan waxay kugu imaanayaan gurigaaga ayagoo ah kuwo nadiif ah, kaagana yimaaday ceelka. Saas ayaadna ku isticmaalaysaa, raashin kugu karsanaysaa, cabitaan ahaan iyo wax walbana aad ka dhiganaysaa. Biyahana aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin nolosha. Haddaba markaan u imaano Soomaalida iyo habkay ceelasha u qotaan, runtii wax weyn ayaa ka qaldan dhankaas siiba sanadadan, sababtoo ah waagii hore meesha ceelasha biyaha laga qodi jiray waxay ahayd meel aad ugu fog deegaanka ay bulshada degan yihiin. Tusaale ahaan, waagii hore ceelasha biyaha laga dhaansada ama biyaha laga cabo waxay ku yaaleen meesha hadeertaan lagu magacaabo ceelasha biyaha, taas oo ahayd mid aad uga fog meesha ay bulshada degan yihiin. Balse maanta waxaa aragnaa ceelal biyo kuwaasoo ku dhex yaala xaafadaha dhexdooda. Taasna bataatan waa khalad. Waxyaabaha kale lagu dhaliili karaa ceelasha maanta jira waxaa ka mid ah in ceelasha qaar ka mid ah ay isticmaalaan tubooyin, kuwaasoo runtii dhibaato fara badan bulshada ugu imaan karta. Ugu dambeyn, waxaa rajeynaya inaad wax badan ka faa'iido muuqaalka. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, waa anigo Axmed Aaka, waxaan leeyahay waan jeclahay. Asalaamu calaykum.